Dad ma ahayn oo dembi ma gelin. 312 neefay bireeyeen aan soo tiriyey. Dadkoodii oo fakada muguduuyadii meeshaasi ku bireeyeen. Salaa dabeed walaal waxaa ka dhacay laba qoys oo meesha degan ay dhibaato ku sameeyeen. Meel tuulada Maxaas hoos timaada oo degmada Maxaas hoos timaada oo Ceelxeere la yidhaha, tuulo Ceelxeere la yidhaha, degmada Maxaas hoos timaada oo dhanka bariga ka jirta oo dhanka Galguduud ka jirta, 20 kilomitr u jirta, ayay xalay dadka reer miyiga weerar ku soo qaadeen. Laba qoys oo meesha deganeed ay dhibaato u geysteen. Dabadeedna waa u gurmanay, dadka deegaankana waa soo baxeen, waa diyaarsanaayeen. Labadaas qoysay dhibaato ku sameeyeen, xooluhii dhammaan qaleen ay bireeyeen. Marka walaal intaasaa meesha ka dhacday.
Maxaa sababtu tahay marka?
Walaalo waxay sabab ayagaa la weydiina. Xooluhu dad ma ahayn oo dembi ma gelin, xoolo islaameed dadka soo dhaceen ma ahayn. Cid hadda dhib ku haayana ma jiraan, dad xoola dhaqato reer guuraahay ahaayeen. Marka labadii qoys ugu horeyday dadka dhibaatay wada gaarsiin rabaa haddii u saamaxday, labadii qoys ugu horeyday iyagoo dhibaatadaas ku sameeyaan dadka kale laga gaaray.
Kooxda falka fulisay halkey ka imaadeen mise deegaankay ku sugnaayeen?
Walaal dhankii waxay ka yimideen Galguduudii ka yimaadeen, gaar ahaan waxay ka yimideen. Marka meeshaasay kasoo baxeen, meeshiina ku laabteen.
Tirada xoolaha ay halkaa ku laayeen tiro kooban laga hayaa?
Walaal waa soo tirakoobay, anigaa tegey, maaha wuxuu maqal igu maahan. Marka xalaynimaan meesha tagnay, 312 neefay bireeyeen aan soo tiriyey.
312 neef reerahaas labada qoysa miyaa lahaa?
Haa, reeraha labada qoys aa lahaay, si ugu kala badnaayeenba. Marka reerahaas labada qoys ahaa lahaay, wax u fakadana ma jiraan. Dadkoodii oo fakada muguduuyadii meeshaasi ku bireeyeen. Walaal waxay ku qancin karaan inay xoolahooda ku laayi karaanay hadda ku qancinayn u sheegi karaan maba jiraanba haba yaraatee.
Haye.
Dadkuna waa ka carareen, hal gabar bisay qabteen, ayagana waa garaaceen, waa jirdileen, gabartiina waa dhaawac oo maxaan ku sheega, waa xanuunsan tahay. Marka labadaas qoys xoolaha dhammaan haba yaraatee wax fakada ma jiraan oo dhibaatadaasay u geysteen. Dadkii kaleetana waa ka fakayeen dunya, laakiin uma fakan dadkaas.
Wararka qaar baa sheegaya in kooxdu weerar ay doonaysay inay goob ciidamo ku sugnaayeen ku qaado xogteeda la helay, sidaana ay u arkeen in reerahaasi ay gudbiyeen xogtooda. Warkaasi ma jiraa?
Walaal haddii ciidan doonaan, ciidan waa jooga meel bartilmaam, wuxuuna leeyahay meelo fadhiisimaa ciidamadu leeyihiin. Ma hadda arigay weerareen mogiyo ciidan ma weerarin. Ariga iyo ciidankuna iskuma eko. Ari xaraysan oo laba xero ku jiro inaan markaasu hadda dhibaatada u geysteen. Ciidanna hadda hadday aadaan wadaashu jooga waa ogaayeen.
Hadda yaa ku sugan deegaankii falku ka dhacay? Ciidamadii Waxaad ku sugan tahay deegaankii?
Anigaaba hadda kaala hadlo waa walaalkayo. Anigaaba hadda deegaanka ku sugan. Markii horena anigaa ku sugnayn, meel shaab horuu joogan maaha.